Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxa aynu ka hadlaynay firaqa ahlu sunnaha ku khilaafay fi sifati alkalaam iyo madaahibtooda iyo shubahaadkooda wax ka mida inaynu tilmaano. Waxaynu sheegnay ashcariyadu inay yidhaahdeen kalaamku waa sifatun qaa'imatun bidaat illahi tabaaraka wa tacaala. Inta ahlu sunnaha waa ku waafaqeen, waxayse Ahlu Sunna ku khilaafeen, waxay idhaahdeen waa sifa qadiima walaysa bixarfin walaa sawt, wainama huwa macnan min almacaani wayatasifu bilwaxdati walaa yaqbalu tacadud. Maaha bay idhahdeen sifa ficliya oo Ilaahay markuu doonaa buu hadlaa lama odhan karo, waa sifa qadiima, hadal oo dhami hal mar buu xaasilay, kala horeyn ma leh, kala duwanaashana ma leh, tacadudna ma leh, xaraf iyo sawtna male, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadal uu ku hadlay oo laga maqlay ma jiro, oo sawtkii Ilaahay cidi ay maqashay. Waa macnuun Ilaahay daatadiisa ku qumay. Macnahaasi ayuunbaa laga cabiray hadalkan imika markaa Qur-aanka la idhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala halka uu ku waana makhluuq, halka Ilaahay uu ku abuurayna way isku khilaafeen. Sida mashhuurka cinda almutaakhiriina minhum waxay an Allaha khalaqahu fi lawxi lmaxfuud, inuu Ilaahay lawxulmaxfuudka ku abuuray, deetana halkaa Jibriil intuu kasoo akhristay inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu keenay. Qaar ka midiina waxay yidhaahdeen khalaqahu llahu fi lhawa fa akhadahu Jibriil, hawadu Ilaahay ku abuuray xuruuftan iyo kelimaadkan hadalka Ilaahay laga cabiray Jibriil baa halkaa kasoo qaatay. Qaarna waxay dhahdeen mae, Ilaahay Jibriil buu fahamsiiyey macnihii daatadiisa ku qumay, deetana Jibriil baa cabiray macnihii la fahamsiiyey buu alfaadiisa iyo ereyadiisa ku cabiray. Markaa Qur-aanku waa alfaadii Jibriil, waana qowlka uu markaa tasriixiyey imaamuhum athani Abu Bakr Albaqilani. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa cibaaratu Muxamedin, Qur-aankan aynu akhrisanay aynu ku tukanaa waa hadalkii Nebi Maxamed, laakiin cinda mutaakhirihim waa marjuux, mid laga xoog badan yahay, laakiin waa madkuur fi kalaamihim, waa mid ay xuseen oo ay sheegeen. Almuhim, Qur-aankan musxafka ku qoran hadal Ilaahay ku hadlay oo laga maqlay maaha, macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay, isagu waa mid makhluuqa. Cidda markaa ku hadashay ee tidhina Ilaahay subxana wa tacaala ma aha, ee waa Jibriil ama waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Ilahay halkuu ku abuurayna waa kuwaa isku khilaafay. Waxaynu ku yaro dheeraanay masalada ku saabsan xaqiiqat lkalaam cinda ahli sunna wa cinda alashcari, waa masale asala weeye marka sifada laga hadlayo. Xaqiiqat lkalaam waa allafd walmacnaa bay leeyihin ahlu sunna, carabina saasay u taqaanay, Qur-aanka iyo sunnahana saasaa ku sugan. Iyaguna waxay leeyihin xaqiiqat lkalaam waa almacnaa, alfaada iyo ereyada haddii kalaam la idhaahdo waa majaaz, kalaamku wuxuu xaqiiqo ku yahay un macnaha oo qura, waxaan macno ahayn haddii kalaam lagu sheego waa majaaz bay yidhahdeen. Waa madluulka kalaamku oo macnaha ah ereyadu ay tusinayaan, addaaluna kalaam maaha, waa sawdka iyo xuruufta. Haddii kalaam lagu sheegana waa majaaz weeye, waa min baabi itlaaqi ismi lmadluul cala addaal, madluulka oo macnaha kala tusinayo macnaha magiciisii baa loogu yeedhay kii tusinayay, saasay yidhaahdeen. Waxaynu sheegnay inay deliishadeen beytka Akhtal, ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Say u deliishadeen baynu sheegnay waxyaabaha lagaga jawaabay. Waxyaabaha markaa gariibka waxaa ka mida Alakhtal inuu yahay nin nasraaniya, isla markaana inuu yahay muwallad. Muwallad macnihiisu waxa weeye waa ashucaraa aladiina jaauu bacda ikhtilaati alcarabi bilcajam, waa gabyaagii yimi Markii kalaam alcarab iyo kalaam alcajam uu isdhex galay, kuwa muwaladiin baa la yidhahdaa, walaa yuxtaju bikalaamihim fi lugati alcarab. Marka luqad carbeed laga hadlayo hadalkoodu xujo maba ahaba. Qur-aankii bay ka tageen oo xadiidkii bay ka tageen, markaasay ninkaa nasraaniga ah weliba kalaamkiisu aanu xujo ahayn fi luga ay xujaysanayaan ay daliishanayaan. Madhabkooda waxaa ka mid a xadiidka aaxaadka inaanu xujo ahayn fi lcaqiida, weliba inuu isagu yidhi aan la hubin oon diiwaankiisii ku ool, sida Ibnu Khashaab uu yidhi aynu kasoo naqilnay, Alkhashaab sida Dahabi kasoo naqilay, fatashtu shicra alakhtal almudawan kaiira fama wajadtu hada albeyt fi diiwaanihi buuri qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla qaala akhtalu qaala qaala alakhtalu. Foolxuma waxay u sugnaatay ka qur-aanka xagga dambe ka tuuray, marka uu mas'alo masaa-isha caqaa'idka kuwa ugu muhiimsan kamida daliil u raadiyana odhanaya, qur-aanna keeni maayo, xadiidna keeni maayo, qaala alakhtalu buu odhanaya. Waaye waxaa kaloo in xaqiiqat lkalaam ay tahay ama kalaamku inuu xaqiiqo ku yahay macnaha oo qura, alaswaatu walalfaaduna inay yihiin daliil cala alkalaam. Haddii kalaam lagu sheegana inay min baab ilmajaaz tahay, waxay u daliila ba idhahdeen qofka carabiga ee caarif biluqati carab wuxuu idhahdaa fi nafsi kalaam, fii nafsi kalaamun, waxa markaa naftiisa iyo qalbigiisa ku sugan buu kalaam ku sheegaa bay idhahdeen. Waa halka inaguna af Soomaaliga aynu ka nidhahno hadal baa haya, yaani wuxuu weli ku dhawaaqay maaha, haddana kalaam baa lagu magacaabay, saasay ujeedaan. Taasina waxay tusinaysaa kalaamku inuu yahay macnaha ku quma daatada, walow yaan lagu hadlin oo lagu dhawaaqin be. Cumarba waa kii yidhi bay yidhahdeen sida Bukhaari wariyey, zawartu fii nafsii kalaama faataa Abu Bakrin fazaada calayh. Zawartu ay aslaxtu wahayatu fii nafsii kalaama, waxaan isku toostoosiyey oo aan diyaargareeyey hadal, fii nafsii baan kalaaman ku diyaargareeyey. Wazawartu bimacnaa aslaxtu wahayatu yesuuri Alasmaciyu raximah llah. Marka wixii aan weli ku hadal ee qalbigiisa ku qumay ayuu Cumar kalaam ku magacaabay bay idhahdeen. Abubakr baa yimi oo hadlay oo fazaada caleyh, maanaa hadalkii hadal ka wanaagsan buu yihi Abubakr, ka ziyaadsan. Bal waxay dhahdeen qur-aankay kusoo aroortay iyadoo macnaha nafta ku quma kalaam lagu magacaabay, qowl lagu magacaabay. Wayaquuluuna fii anfusihim lawlaa yucadibuna allahu bima naquul. Fii anfusihim yaquuluuna fii anfusihim, qowlkii wixii naftooda ku qumay, macnihii qalbigooda ku qumay baa qowl lagu sheegay. Maquulu qowlkiina waa kaa lawlaa yucadibuna allahu bima naquul. Taasi waxay daliil u tahay ana alkalaam alxaqiiqi inuu yahay aladi fi lqalb, saasay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi fi lqur'aani alkariim markuu la hadlayay nabiy llaahi Zakariya, aayatuka anlaa tukalima annaasa 3 ayaami ilaa ramza. Waxaa calaamadu ah xaaskaagu inay uureysatay, wa anlaa tukalima annaasa 3 ayaam, waa inaana dadka la hadal 3 maalmood, hadal inaanu kaa soo bixin, ilaa ramzan, walakin tarmuzu lahum ramzan, waa istinaa munqatica sida saxda ah, laakiin ishaaraad baa dadka wax ku fahamsiinaysa. Marka waxay leeyihiin kalaamkii ishaaradii baa kalaam lagu sheegay, waa taa kalaamkii laga istinooday. Adiladooda ayay ka mid tahay. Waman dakaranii fii nafsihi dakartu fii nafsi, wixii naftiisa ku qumay baa dikri lagu magacaabo. Iyo adilo kaloo lamida, udkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duna aljahri min alqowl. Intaaba ahlu sunna way ka jawaabeen. Horta jawaabta guud waxay tahay in la idhaahdo annagu maba diidaninba, maxay idin daliil uga raadin, ma annagaa diidanba kalaamka iyo qowlka iyo xadiidka iyo anahu yaridu muqayadan, Inuu soo arooro isagoo muqayada. Marka uu muqayadan soo aroorana dee yufasar bixasabi maa quyida bi, waxaa loo fasirayaa marba waxa lagu qeyday wuxuu yihi. Qaala biyadihi kada, yad baa loo idaafeeyey soo ma, oo lagu qeyday qowlkaas. Dee macno taa markaa munaasib ah baa lagu fasiraya, uu ku ishaaray ama uu ku tilmaamay, macnaa macaanidaasaa lagu fasiraya, illa waa qowl muqayade, qowl mutlaqa maahe. Kadalika kalaamka haddii nafsi iyo qowl, waxaan ujeedaa qalbi iyo haddii lagu qeydo, marka inaan allafdu walmacna oo wada socda aan loo jeedin, taana uu kama muransanin. Carabina inay taa isticmaashay, qur-aankana ay kuso aroortay. Walaysa khilaafuna fi hada, khilaafkeenu taa kuma saabsan. Khilaafuna fi lkalaami almutlaq, hadalka aanu qeyd la socon ee mutlaqun can ilqeydi, qeyd ka sii daysan, ee annafsuna aan lagu qeydin, qalbina aan lagu qeydin, wax kalena aan lagu qeydin, muxuu xaqiiqo ku yahay baa doodeenu ay ku saabsantah. Kalaamka ilaahay loo idaafeeyeyna laysa muqayadan binafsin walaa biqalbin walaa bigayri dalik, waa kalaam mutlaqa soo ma, xataa yasmaca kalaam Allah fii nafsihi miyaa la yidhi? Lama odhan, waa la ilaaqay. Iyo aayaad kale midka, waqad kaana fariiq minhum yasmacuuna kalaam Allah. Kalaamka ilaahay loo idaafeeyey fi lqur'aani wasuna waa kalaam mutlaqa. Marka alkalaamu cinda alidlaaqi macnihiisu waa maxay bay doodeenu ku saabsantah. Idinkuna waxaana daliishanaysaan waa adilo kalaam muqayadi kusoo arooray, taasina maxalu nisaac maba ahaba. Kalaamku haddii la qaydo, waxaa lagu qayday baa ujeedada laga leeya caddaynaya, laakiin cinda alidlaaq muxuu ku dhacaa? Macnahoo qura, ma lafdigoo qura, ma macnaha iyo lafdigoo wada socda? Ahlu sunna waxay leeyihin waa allafd walmacna. Carabina taasay taqaane, fitaru naasna taasaa ku sugan. Oo nin markaa abkama oo hadal ka xidhay haddaad tidhaahdo ninkii hebel baa maanta hadlay oo hadal la yaab laba ku hadlay, dadku way kula yaabeen, waxay ku odhan maxaad kaga diganaysaa niyow, soo ma? Carabiya cajambo way kula yaabaysaa, waayo dee hadal waxay u yaqaanaan wixii soo baxa ee bixarfin maqru'in wa sawtin masmuucin leh ee macnana tusinaya, kaasay kalaam u yaqaanaan. Fitradoodana taas ayaa ku jirta. Adiladan marka ay daliishadeen, marka ninka carabiga uu leeyahay fii nafsihi kalaamun, dee waa kalaam muqayada, in waxaa nafta ku sugane weli aan lagu dhawaaqin, qalbiga ku sugane weli aan lagu dhawaaqin, kalaam la odhan karaa, laakin biqeydna taa muran kama taagna. Alkhilaafu fi lkalaami lmutlaq. Cumar markuu leeyay zawartu fi nafsi kalaama ataa Abu Bakrin fazaada calayhi, macnaheedu waa aslaxtuhu wahaya'tuhu walam atakalam bihi, laakiin kumaan hadal. Macnaa wixii aan odhan lahaa baan qalbiga ku diyaarsaday, laakiin kumaan hadal. Marka iyagaabuu xujo ku yihi, oo intaan markaa aanu ku hadal inaanu hadal ahayn buu hadalka Cumar tusinaya. Waana muqayadkii, waa kalaamkii muqayadkaa weeye, si kastoo loo dhigaba hadalkiisu ku saabsan yahy. Wayaquuluuna fi anfusihim lawlaa yucadibuna allahu bima naquul. Aayadda waxaaba la yidhiba fii anfusihim waxaa looga jeedaa ay yusiruuna bidalika, si sira bay u odhanayaan, carabkooda afkooday ka odhanayaan, laakiin si sira bay u odhanayaan. Qaaluu bialsinatihim siran. Haddaad ku adkaystaan aad tidhahdaan may carabka kagamay dhawaaqina, waa kalaamkii muqayadkaa kani ee keena kalaamka oo mutlaqa oo macnihiisu uu yahay uun ama looga jeedo almacna alqaa'im fi nafs. Waxaa la mida in dakaranii fi nafsihi, waa kalaam muqayada horta, waa nafsi baa lagu qayday, waxaana uu macnihiisu yahayba bimacnaa isagu isma maqashiin maaha, manuu hadal maaha, waa in asara bidikr, Hadduu dikriga siraysto aanu dadka kala maqashin, marka waaba dikrun bilisaan. Dee haddii uu qalbigiisa uun macna dikri uu ku qumo oo aanu ku dhawaaqin, dee taa dikri la odhan maayo. Sida qur-aankaba haddii uu macnihiisu qalbigiisa ku qumo oo aanu akrin, qaari aan loo odhan ahayn. Aayadda aayatuka anlaa tukalima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza, anlaa alkalaam almanfiyu fi hadi alaaya waa maxay? Ma macnaba naftaada kuma qumin ba? Saasaa loo jeeda? Abadan, saa looma jeedo. Kalaamka la anfinaya waa kalaamkii allafdu walmacna ahaa, caraba kagama dhawaaqin oo kumaad qawlin wax macno tusinaya, maxaa kaasaa laga anfinaya. Hadalkiibaa dee laga xidhay saddexdaa maalmood. Marka waxaan Ilaahay kalaamu ku sheegay ee Nabiyullaahi Zakariya laga anfiyey macno daatadiisa ku qumay maaha. Kaanat almacaani taqumu bidaati, waxa laga anfiyey waa kalaamkii bixarfin wa sawtin ahaa wey. Qariinada tusinaysaana waxa weyan ilaa ramzan, oo macaanidii ku qumaysay daatadiisa waa kan ishaarada ku cabirayay. Marka alkalaam almanfiy waa maxay? Waxaan Ilahay kalaamku ku magacaabay uu ka anfiyey waa maxay? Waa alxarfu wasawt, allafdu addaalu calaa macna. Ilaa ramzanna waxay leeyihin ishaaradii baa kalaam lagu sheego, taa laga soo istinooday kalaamka laga anfiyey. Taana jawaabta waxay tiraa istithna waa munqatic, macnu ilaadu bimacnaa laakin tarmuzu lahum ramzan, waa ishaaro waxaa daataada ku qumay aada ku fahamsiineyso ayaad siineysa. Waay, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduna aljahri min alqowl. Wadkur rabbaka fii nafsika macnaheedu ha hadlin maaha ee daatadaadu dikrigu ha ku qumo maaha. Ahlu tafsiir waxay isku waafaqsanyiin macnuhu inuu yahay dikrigii ku dhawaaq, lakin dee hoos u dhigo dada kale ha maqashin. Waxaana tusinaya waduuna aljaari min alqowl. Wuxuu la mid yahay hadalka Abu Hureyra uri se Muslim iyo iqra' biha fii nafsika. Faatixada macnaheedu un daatadaada ha ku qumabaa mise waa caraba kaga dhawaaqo hoos u dhigo dada kale yaanay maqlin? Kaas ayuunbuu la mid yahay. Waay, marka adiladay daliishanayaan ama kalaamu nafsiga ay sheegaysaa waa kalaam carabka lagaga dhawaaqay oo bixarfin wa sawtina, laakiin la siraystay ama siraysta la leeyahay kuwa kalaa maqashinin, ama waa kalaamu nafsigii muqayadka ahaa weeye. Kalaamka mutlaqa ayaana markaa khilaafku uu ku saabsanaa, oo iyagoo ay lahayn waa macnahoo qura. Taana wax shaahido luqadana ugama hayaan, qur-aanka iyo xadiidkana ugama hayaan. Haddii kalaamku markaa cinda alidlaaqi uu ku dhacayo macnaha yaa kalaam alqaa'im binafs in la qaydo oo annafs iyo alqalbi iyo waxaa lagu qaydo looma baahdeenba. Marka looga jeedo majaaskiisa iyagu ku sheegeen oo ah alxarfu wasawt ayaa la qaydi lahaa. Waayo, almuctazila iyo jahmiyadu baabka waa ka midaysan yihiin. Marka sifatulkalaam la taagan yahay waxay leeyihiin kalaamullah, Ilahay kalaam buu leeyahay, kalaamullahina waa makhluuq, min baabi idaafati almakhluuq ila alkhaaliq. Marka le xataa yasmaca kalaam Allah, xataa yasmaca alkalaam aladi khalaqahu Allah, ilaa uu ka maqlayo hadalkii Ilaahay uu abuuray. Marka hadalka Ilaahay uu ajsaamta qaarkeed ku abuuro ayaa la idhaahdaa hadalkii Ilaahay. Almutakalimna waa man facala alkalaam walow fi maxalin munfasilin. Mutakalim waxa la ka hadalka sameeyey walow meel kaleba ha ku sameeye. Marka hadalku waa mafcuul llahi bay leeyihin, sifatu lilahi maaha. Halka ashcariyada ka dhow waxay leeyihin kalaamku waa sifa qaa'ima bidaat illahi, soo ma? Laakiin macnihi un bay khaldayaano, waa macnahoo qura bay leeyihiine kalaam Ilaahay laga maqlo bixarfin wa sawtin ma jira bay leeyihin. Kuwana waxay leeyihiin kalaam laa macne walaa xarf wa sawt, kalaam sife Ilaahay u ahi maba jiraba, laakiin kalaam mafcuula oo makhluuq lilahiya baa jira, Ilahay subxana wa tacala uu abuuray. Aayado badan bay deliishadeen qoladani oo ay leeyihiin qur'aanku waa makhluuq, waana qoladii ay isgaleen alimaamu Axmed raximah llahu tacala. Intaana adiladooda u gelin, ashcariyadu Qolada allafdiya la yidhaahdo, lafdii bilqur'aani makhluuqun, iyagoo malfuudka ujeeda, ka lagu dhawaaqay iyagoo ujeeda, qoladaas weeye. Kulu kalaamin qaalahu salaf walaimatu fi lafdiya fahuwa muntabiqun cala alashcariya. Hadal kastoo salafka iyo aimadu ay lafdiyada ka yidhaahdeen, oo allafdiyatu waa jahmiya iyo jahamu allafdiya, allafdiya waa kuwa le lafdi bilqur'aani makhluuq, iyagoo ujeeda malfuudka ka lagu dhawaaqay, iyagoo ujeeda sawdka iyo ficilka qaariga aan ujeedin. Wax kastoo ay ka yidhaahdeen ashcariyada uu ku dabaqmaya, waayo kuwaas wax kale may lahayn, waxay lahaayeenuun markuu qofku qur-aanka akriyo waxaanuu akrinayo ee uu ku sawdaynayo ayaa makhluuqa. Marka qur-aankan laftiisa ayaa makhluuqa bay lahaayeen, iyaguwa macna kamay hadlayn ilahay daatadiisa ku qumay. Kuwaa salafku waa jahmiye bay dhahan, oo ka idhahda alqur'aan waa makhluuq lafdan wa macnan, iyo ka idhaahda alqur'aan waa makhluuq lafdan, labaduba inay jahmiye yihiin bay ku xukumeen salafku. Marka kulu kalaami lilaimati lisalaf walaimati fi lafdiyati fahuwa fi lashcariya. Nimanka dha muctasilada aayaadka daliishada waxaa ka mida, waxay idhahdeen qur-aanku waa shay, taasina muran ma geli karto. Ilahayna wuxuu yihi allahu khaaliqu kuli shay. Yaa ka jawaabi kara shubhadaas? Hal ilqur'aanu shayun? Nacam. Wallahu yaquul allahu khaaliqu kuli shay, kuluna min alfaad alcumuum. Marka kuli shayga ilahay abuuray buu qur-aanku soo gelaya bu haye.
Ilaahay baa lagu idlaaqi karaa taas lafdiga shay. Markaa isagu yidhaa Allahna dee makhluuq ma waa khaaliqna.
Maxaa la odhan karaa? Maxaa la odhanaya marka ilahay shay lagu ilaaqayo?
Waa in.
Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illah. Ilahay shay baa lagu sheegay, aayadda ma soo gelaya? Allahu khaaliqu kuli shay, kullu shayga ilahay oo abuuray ilahay ma ku jira? Soo may odhan maayaan. Kullu shayda waxaa looga jeedaa oo dee makhluuq noqon kara, soo ma? Kullu shay oo makhluuq noqon kara ayaa looga jeedaa. Wa min shanihi an yukhlaq, kullu shay arrinkiisa ay ka mid tahay in la abuuro. Wixii aan makhluuq noqon karinba dee maba soo gelayaba. Marka ilahay makhluuq ma noqon karo daatan wa sifatan, daatadiisu kullidaa soo geli mayso, kadalika sifaatkiisu ma soo gelayaan. Wlqur'aanu waa min kalaam illah, wa kalaam llahi waa sifat llahi tabaaraka wa tacala. Marka ilahay daatadiisa sifaatkiisu ma soo gelaya. Waxaa la mid a kulu nafsin daa'iqat lmowt, ilahay nafs ma isku sheegay? Taclamu ma fi nafsi walaa aclamu ma fi nafsi wastanactuka linafsi. Hadduu mid u daliishado aayaddaa ka warrama ilahay inuu dhimanayo, naf kasta inay dhimanaysaa la sheegay, ilahayna nafsun inuu yahay buu sheegay. Maxaynu leenahay? Waa annufuus alqaabila lilmowt, nufuusta geeri aqbashaa loo jeeda. Ilahayna subxana wa tacala waa baaqin waana daa'im rabbi subxaana wa tacaala. Kulluna laysat nasan fi lcumuum, oo shayga la daba dhiga wax ka mida oo xukumkaa loo sheegay ka baxayaa ma jira macnaheedu maha, waa daahira, daahir bay ku tahay cumuumka. Ayib, cumuumu kullina, cumuumu kullin fi kuli baabin bixasabihi, oo tudamiru kula shayin biamri rabbiha soo lama odhan. Haddana maxaa la yidhi? Faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Marka kulu shayin oo kutiba caleyhi tadmiir baa looga jeedaa, maaha shay walba. Wa uutiyat min kuli shay malikatu sabc. Cumuumka kulli ay faa'iideynaysaa cumuum mutlaqa ma aha, wax kastoo shay la dhahdaa uu soo gelayo. Min kuli shayin mima yucta almuluuk baa loo jeeda, shay kasta oo waxyaabaha boqorada la siiye kamid a. Qur-aanku ma soo gelayo cumuumka. Waxaa lamid waxa ina jacalnaahu qur'aana carabiya, jacalana waa bimacnaa khalaqa. Ilahayna wuxu uhi jacalnaahu ay khalaqnaahu qur'aana carabiyan, saasay u wadaan iyagoo aayadda ufasireen. Waxaa jacala waxay timaadaa wahiya tatacaddaa ila mafcuuli waaxid wa taati wahiya tatacaddaa ila mafcuuleyn. Jacala oo bimacnaa khalaqa ay laa ta'ti fi lugati alcarab wala fi lqur'an ila mutacadiyatan ila mafcuuli waaxidin. Wajacala hal mafcuul markay u gudubto Ayaa macaanideeda o dhan maaha, macaanideeda waxaa ka mid ah bimacnaa khalaqa baa ka mid ah, sida alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aulumaati wannuur. Jacala bimacnaa khalaqa wey, hal mafcuul bay u gudubtay oo aulumaat. Wajacala minha zawjaha, khalaqa minha zawjaha, waa hal mafcuul. Waxaa dhacdaba iyadoo hal mafcuul u gudubtay oo bimacnaa khalaqaan ahayn, iyaduna way dhacdaa. Wajacaluu lilahi shurakaa, ma khalaquu baa macnaheedu? Wajacaluu lilahi shurakaa maaha bimacnaa khalaqa, waxa ma abuuri karaanba iyagu. Fajacalahum kacasfin ma'kuul, ma khalaqahum ba hal mafcuul iyadoo u gudubtay. Marka hal mafcuul markay u gudubtay bimacnaa khalaqa u timaadaa, hal mafcuul iyadoo u gudubto bimacnaa khalaqa aan ahaynina qur-aanka waa ku jirtaa. Hadday laba mafcuul ida jacala ida tacadat ilaa mafcuuleyn laa takunu bimacnaa khalaqa biayi xaal. Hadday laba mafcuul u gudubto bimacnaa khalaqa maba noqotaba. Fajacalnaaha nakaala limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, laba mafcuul bay u gudubtay waaye damiirka iyo nakaalanta. Wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina, mafcuulka hore waa damiirka jacalnaahum ku jira, ka labaadna waa aimatan, bimacnaa khalaqa maaha. Qur'aanka marka jacalo lagu isticmaalayna laba mafcuul ayay u gudubtay, inaa jacalnaahu oo damiirkaas iyo ka labaad oo qur'aanan. Marka bimacnaa khalaqa marnaba ma aha jacaladaas qur-aanka lagu isticmaalay. Waxaa kale yidhaahdeen alqur'aan muxdath, qur-aanku waa muxdath, walmuxdath waa bimacnaa makhluuq, wama yaatihi min dikrin min rabbihi muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Marka muxdath inuu yahay baa halkan oo qura maa, meelo kale waa lagu sheegay. Walmuxdathuna waa makhluuq. Waxa almuxdath waa min alxadath, xadathkuna waa kownu shay bacda an lam yakun, waa shaygu markii hore isagoon jirin mid jira inuu noqdo. Marka qur-aanka marka muxdath lagu sheegay bimacnaa makhluuq maaha, macnihiisu waa dadku ku cusub yahay, waxa u imanaya qur'aan aan hore ugu iman, macnu waa sidaas, ila qur-aanku wuu iska daba imanayay, marka waa jadiidun cala annaas. Taana waxaa tusinaya maa yatiihim, maa yatiihim. Marka xagga xadadku waa min jihati ityaanihi linnaas, maaha in la abuuro, xagga wuxuu ka cusub yahay imaanshaha dadka uu imanayo. Wa minhu qowl nabiyi sala allahu alay wasalam uu yihi ina allaha yuxdithu linabiyi ma sha waina mima axdatha linabiyi anlaa takalamu fi salaa. Yuxdithu linabiyi macnaheedu waa ma yakhluqu linabiyi miya? La, yana war cusub oo hore aanu nebigu uhayn buu ilahay u keenaa. Waina mima axdatha, warka cusub ee ilaahay nebigiisa u keenay waxyigii uu kusoo dejiyey waxaa ka mida anlaa takalamuu fi salaa. Aimatu luqana saas yidhi. Abu Cubayd waa imaam fi luga wuxuu yihi muxdathun xadatha cinda nabiy waasxaabih lama callama allahu ma lam yuclim. Macnaa wuxuu muxdath ku yahay uu ku cusub yahay nebigiiyo saxaabada agtooda, oo ilaahay baa wuxuu baray marka qur-aanka uu soo dejiyey wax aanu hore u barin. Marka muxdath macnaheedu waa shay idinka idinku cusub, jadiid idinku ah, hore aydaanu aqoon oo hadda laydin baray, hore aydaanu maqal oo hadda laydin maqashiy. Waxaa kale yidhaahdeen ilaahay nebi Ciise wuxuu ku magacaabay kelmadiisii, inama almasiixu Ciisa bnu Maryam rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaha ilaa Maryam. Ciisana waa makhluuq, marka haddii Ciise oo makhluuqa kelmaddii ilahay lagu sheegay, alkalimatuna makhluuqa inay tahay taasi daliil u tahay. Kitaab tawxiid ba masaladaas nagu soo martay, xadiidkii Cubaada ibnu Saamit fadlu tawxiidka ku saabsanaa. Yaa ka jawaabi kara? Yani waxaad ka egtaa dhinaca maxaa Ciise ilaahay kelmadiisii loogu sheegay? Macanaa ma kelmaddii ilaahay lafteedii baa Ciise? Haye,
Kelmadii ku ahaaday.
Macnaheedu waxa weeye wa kelimatu marka la leeyahay ay kaana bikalimat illah, waayo dee bilaa buu Ilaahay abuuray. Kelimadda Ilahay loo jeedana waa kun. Marka kun iyo Ciisana labay kala ahaayeen, mid qura iskumay ahayn. Ciise waa makhluuq, kunna waa kalaamkii Ilahay wey. Qataada ataabici se Ibnu Jariir bisanadi saxiixu kaga wariyey wuxu uhi qowluhu kun fasamaahu Allahu caza wajala kelimatahu buu Ilahay ku magacaabay Ciise. Waayo muxuu ku magacaabay? Inuu kelmaddii Ilahay lafteedii yahayba? Maya, liannahu kaana can kelimatihi, Ilahay kelmadiisuu ku ahaaday, Ilahay kelmadiisa kun ku abuuray. Kama yuqaal lima qadara allahu min shay hada qadar llahi wa qadaa'uhu. Soo lama idhaha waxbaa kugu dhacay, gaari baa qof jiiday, guri baa dumay, meel baa gubatay, hada qadar llahi wa qadaa'uhu, soo lama odhanayo. Marka la leeyahay hada qadar llahi wa qadaa'uhu, ila qadarku waa sifaadkii Ilaahay, cilmigii iyo kitaabadii iyo mashiicadii iyo khalqigii, soo ma cilmigii Ilaahay laftiisii weeyaan baa loo jeedaa. Ya haddaa maxaa loo yidhi? Haddaan loo jeedin maxaa loo yidhi hada qadar llah? Ya yana biqadar illah, hada biqadar illah macnuu weeye. Nabigaaba isticmaalay alayh isalaatu wasalaam, wain asaabaka shayun falaa taqul low ani facaltu kada wakada walakin qul qadar allahu ma shaa facal faina lahu taftaxu camal shaytaan. Marka yacni bihi hada can qadar illahi wa qada'ihi xadatha, saasaa loola jeeda. Marka hada qadar llah waa cilmigii Ilaahay, shaygani looma jeedo. Cilmiga Ilahay waa sife Ilahay, shaygana waa makhluuq. Waxaa loo jeedaa Ilaahay qadarkiisay arrintani ku dhacday, oo bisababi qadar illahi bay usoo darisay arrintani. Haddaanu Ilahay qadarin may dhacdeen. Wa kelimatuna waa saasoo kala uun, ay can kelimatihi kan, macnuhu waa sidaas. Ayib, aayaadka qur'aankaa ee musanifku raxima llahu tacala uu daliishaday waynu akrinay in badan oo kamida, dhammaanna waxay tusinayaan Ilahay sifatulkalaam inuu ku sifaysan yahay. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan kalaamku inuu xaqiiqo ku yahay allafdu walmacnaa, lafdiga, xuruufta iyo sawdka iyo macnaha. Marka inagu sawdkii Ilahay maynaan maqal. Markuu qur-aanka akriyayo imaamku ama qof kale, waxaanaynu maqlayna waa sawdkii qofka oo makhluuqa, laakiin wuxuu ku sawdaynayaaba hadalkii Ilaahay. Iminka gabay Hadraawi adigu haddaad akrido, ma waxaa la odhanayaa waa gabaygii Faarax mise waa gabaygii Hadraawi? Gabaygii Hadraawi baa la odhanaya oo hebel ku sawdaynayo. Waata la dhahaa heesta hebel baa sameeyey, hebella wuu qaaday, wuu ku sawdeeyey. Waa kala labay, soo ma arkeysa? Kii markii horreysay ku hadlay baa hadalkii loo nisbeeyey, kan kale waxaa loogu nisbaynayaa dee inuu ku sawdeeyey ama uu dadkii maqashiiyey. Laakiin ma jirtaa cid sawdkii Ilaahay maqashay? Ma jirto. Cid sawdkii Ilaahay maqashay ma jirto. De kitaab tawxiid xataa waynu kusoo aragnay, iska ilaaliya masaladaas. Yaa sawdka Ilaahay maqlay? Malaku Jibriil. Xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaq wahuwa alcaliy kabiir. Xadiidka aayaddaa fasiraya nebigu alayh salatu salam muxuu ku sheegay? Ida takalama allahu bilamri, soo riwaayaadka qaarkood kuma jirto. Ilaahay markuu arrin uu ku hadlo, macanaa uu waxyoonayo, sawdkaa Ilaahay si daran buu quluub lmalaa'ika ugu dhacaa, deetana markaasay suuxaan, soo ma? Marka markay soo miraabeen bay aayaddani ka warramaysa. Xata ida fuzica ay juliya wanuzica alfazacu can quluubihim qaaluu, maxay odhanayaan? Maada qaala rabukum? Wixii Ilaahay uu ku hadlay ay maqleen bay isweydiinayaan. Qaluu alxaq huwa alcaliy alkabiir. Marka way maqleen. Malaku Jibriil sawdkii Ilaahay buu maqlay, kalaam ullahi wa bixarfin wa sawtina buu maqlay. Dadka maqlay waxaa ka mida Nabiy llaahi Muusa. Wanaadaynaahu, cidda u dhawaaqday waayo waa Allah subxana wa tacaala. Nidaaguna waa sawt lmurtafic, waa dhawaaqa sareeya, dhawaaqa Ilaahay oo aan hoos u dhignayna sareeye ayuu maqlay. Min janibi tuuri layman waqarabnaahu najiya waid naadaa rabuka Muusa an iti lqawma aalimiin. Ilaahay oo le iti lqawma aalimiin, Oo taa kor ugu dhawaaqaya ayuu maqlay Nabiy Llaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika Aadam iyo Xawa, ilahay baa u dhawaaqay, wanaadaahumaa rabbuhumaa, sawdkii ilahay bay maqleen oo leh alam anhakumaa can tilkuma ashajara. Marka cid Ilaahay sawdkiisii kalaamahu maqashay oo bixarfin wa sawtina way jiraan, mubaasharatan u maqashay. Inaguse markaynu halka ayaan lagu khaldina, iska ilaali. Marka qof uu Qur-aanka akrinayo, qofkan sawdkiisa kii Ilaahay odhan mayno, qofkan sawdkiisa waa makhluuq, su isagoo makhluuq yihi. Laakiin waxaa kala jira lafdi iyo malfuud, tilaawa iyo matluub. Akrintu oo sawdka ahi waa makhluuq, laakiin almatluub oo kala akrinaya makhluuq waa maya. Allahu imika haddaad tidhaahdo, soo lafduljalaali maha, ma makhluuq ba? Makhluuq maaha. Magaca Ilahay makhluuq maaha, sifaatkan Ilahay ad ku hadlaysaa makhluuq maaha. Haddaad cilmullahi tiraa, cilmigaa Ilaahay makhluuq ba, sawdkaagaa makhluuqa, laakiin kaad ku sawdaysa akrintaada oo adiga ficilkaagaa makhluuqa, laakiin kaad akriday makhluuq maaha. Waadix mata? Ayib, kalaamku markaa waxay yidhaahdeen xuruufta iyo aswaadda majaas buu ku yahy, wuxuu xaqiiq ku yahy macnaha qura. Wax taa anfinaya ayaa Qur-aanka ku yimi. Ilahi wuxu uhi wakalama Allahu Muusa takliiman. Takliiman waa masdaru mu'akidu lificlihi, caamilkiisoo ficilka kalama ayuu ta'kiidinaya. Abu Jacfar ibnu Nuxaas wuxuu yidhi nuxaaddu waxay ku ijmaaceen, naxwooleydu waxay ku ijmaaceen ee isku waafaqeen, haddii ficilka masder lagu ta'kiidiyo inaanu majaas ahayn oo xaqiiqi yihi. Marka kalama waa kalaam xaqiiqiya wey, kalaam majaasa maase iyagu ay ku sheegayaan, waayo takliiman ayaa lagu taakiidiyey oo lagu adkeeyey, oo ixtimaal markaa majaasnimo uu ixtimaalo ayaa masderkaa lagu taakiidiyey meesha uu ka saaraya. Ayib, wejiyada markaa aayaadkan ay u tusinayaan sifatulkalaam Ilahay inuu ku sifaysan yahay, si xaqiiqiga ugu sifaysan yahay, kalaamka Ilaahayna bixarfin wa sawtin inuu yahay, oonu macnahoo qura ahayn, macnaha iyo lafdiga tusinaya labaduba inay kalaam wada yihiin, sida ay u tusinayaan waynu sheegnay. Ayib, watlu ma uuxiya ilayka min kitaabi rabbik, qaala tacaala aw qowlihi, ilahay uri watlu akri maa uuxiya waxaa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyoodo min kitaabi rabbika, kitaabka Rabbigaa ah. Oo markaa minta aynu ka dhigno bayaaniyo, kitaabkana Qur-aanka aynu ka dhigno. Minta waxaynu tabciidye ka dhigi karnaa haddaynu dhaha kitaabka kutubta Ilahay soo dejiyo o dhan baa loo jeeda. Watlu akri maa uuxiya ilayka waxaa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika, ay min kutubi rabbika, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kamida, bar kamida ah. Haddii kalena min kitaabi rabbika, kitaabkii Rabbi kugu soo dejiyey ah, minta bayaaniye laga dhigo oo maadaa markaa lagu bayaaminayo. Laa mubadila mid bedela likalimaati ilahay, kalimaadkiisa uma sugnaan. Marka waxa nebigu akrinayey baa kitaabkii Ilahay uu soo dejiyey. Aayadda bal u fiirso, kanuu nebigu akrinayay soo Qur-aankan mu ahayn, kaasaa kalaamkii Ilaahay ah. Marka Qur-aanka lafdu wa macnaahu inuu kalaamullahi yahay bay taasi tusinaysa. Kuu nebigu akrinayey xuruufta markaa ka koobnaa macnaha tusinaysa ayaa kalaamkii Rabbi ah. Waxaa la mida wain axad min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam Allah. Mushriga nebiga magan galay kan uu maqlayo laftiisa ee la akrinayo ayaa kalaamkii Ilaahay. Iyaguna maxay leeyihin? Mee kani kalaamkii Ilahay waa daalun calaa kalaam illah, kalaamkii Ilahay buu tusinaya. Kalaamka Ilaahay waa macnaha Ilahay daatadiisa ku qumay. Ilahayna wuxuu inoo sheegayaa kan uu nebigu akrinaya inuu kalaamullahi yahay. Waxay leeyihin maya, waa majaaso, kalaamullahi waxaa loogu sheegay dee kalaamkii Ilahay xaqiiqigaabuu tusinaya. Waxaan leenahay laa yusaaru ila almajaaz ila bacda tacaduri alxaqiiqa. Maxaa in xaqiiqadii lagu xambaaro diidaya? Waa maxay qariinada tusinaysa? Ma jiraan. Laa mubadila likalimaati marka la leeyahy laa mubadila.
Likalimaatihi ay min khalqi illah, axad khalqiga ilahay ka midi kalaamka ilahay ma bedeli karo, macnuhu waa sidaas. Oo markay yidhahdeen i'ti biqur'aanin gayri hada qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, waxaad ku tirahdaa anigu iskama bedeli karo. Hadduu ilaahay bedelo aayad hore igu soo dejiye aayad kale oo ku nasakho, tabdiilku xagga ilahay buu ka imanaya. Marka tabdiil xagga khalqiga ka yimaada ayaa la diidan yahay, laakiin ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa waa bedelaa oo rabbi subxaana wa tacaala dee waa nasakhaa. Aayad hadal horu ku hadlay ayuu hadal kale ka daba keenaa oo ku nasakhaa lafdan wa macnan, ama lafdan waxaan ujeeda lafdan wa xukman, ama waxa weeyaan lafdan duna xukmin, ama xukman duna lafdin. Nacam. Ma lagu sheegay taa qur-aanka ilahay hadalkiisa inuu bedelo? Haye, waida bedelna aayata makana aayatin wallahu aclamu bima yunazil. Nacam. Wa qowli ilahay uhi ina hada alqur'aana qur'aankan yaqusu waa uga qisoonayaa calaa bani israiil reer banu israiil akthar aladii kii badankiisa hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Marka qur-aanka qisoonaya la ishaaraya waa qur-aankan mawjuudka ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Qur-aankaasina dee xuruuf iyo macaani buu ka kooban yahay. Waay. Wa qowli ilahi uhi wahada kani kitaabun way anzalnaa aanu soo dejino mubaarakun, mid la barakeeyey oo ilaahay barako u geliyey. Nacam. Marka shaahidku waa anzalnaahuda, oo qur-aanku waa munazala makhluuq maaha, ilahay baa subxana wa tacaala soo dejiyey oo intuu ku hadlay malaku Jibriil usoo dhiibay. Waxaa kaloo ay daliil u tahay ilaahay subxana wa tacaala culuwigiisa iyo sarayntiisa, wa nuzuul bacd alashyaa min cindihi waa tii ku jirtay adilada culuwiga. Wa qowlu uri low anzalnaa haddaanu soo dejino haddaanu soo dejin lahayn hada alqur'aana qur-aankan calaa jabalin buur haddaanu ku dul dejin lahayn lara'ayta waad arki lahayd buurtii khaashican xaalo uu yahay mid khushuucsan oo mutasadican dildilaacaya min khashyat illah ilaahay baqiisa awgii. Marka buurtu af carabiga waa mudakar, af soomaaligana waa muanath, halkaa waa isdhaafsan yihin labada luqadood. Walihada damiirka loo celiyey waa damiiru tadkiir, lara'aytahu lara'aytaha lama odhan, khaashicatanna lama odhan, mutasadicatan, khaashican mutasadican baa la yidhi. Waayo shaahidku waxa weeyaan low anzalnaa, qur-aanku inuu munazal yahay ee aanu makhluuq ahayn bay taasi daliil u tahay. Hada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah, oo buurtu waa haddii lagu soo dejin lahaa tadaruc iyo khuduuc ayay samayn lahayd iyo tasaduc baqa ilahay ka baqanayso awgii. Wa qowl ilah uhi waidaa bedelnaa haddaanu bedelno ama markaanu bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad meesheedaanu ku bedelno, macnaa isku nasakhno. Wallahu ilaahay baa aclamu cid walba uga ogaal badan bima yunazil wuxuu soo dejin, waa jumla ictiraadiya. Wallahu aclamu bima yunazil. Qaaluu waxay odhanayaan markaanu aayad aayad ku bedelno, inamaa anta adigu waxaa tahay muftar, wax ilaahay kugu soo dejiyey ma jire, ilahay baad ku been abuur. Hadda mushrikiintu may lahayn ilaahay ma hadlo, taa xujo kamay dhiganaay, laakiin waxay lahaayeen ilaahay waa hadlaa, laakiin kan adigu aad akhriyaysa hadalkii ilaahay maaha, ilahay baad ku been abuuranaysaa. Bal akharuhum taa ka soo guuri badankoodu laa yaclamuuna garan maayan, waa lilidiraab bashu waxba garan maayaan. Waayo inuu qur-aanku kalaamullahi yahay bay jaahiliin ka yihin. Qul waxaa tiraa nazalahu waxaa soo dejiyey si iska daba imaanshaha uu soo dejiyey ruuxu lqudus. Xaguu ka soo dejiyey? Min rabbika bilxaq, xaalo ruuxulqudus uu xaq ku dheehan yahay, ama bilxaq xaalo xaq ku soo degay qur-aanku. Qur-aankana waa loo celin karaa, ruuxulqudus oo malaku Jibriil waa loo celin karaa. Marka ruuxulqudus kii ay ruuxdiisu tahirnayd iyo nadiif tahayd, khiyaano iyo been iyo waxaasoo dhan ka dahirna. Marka shaahidku waa nazalahu ruuxu lqudus min ayn? Min rabbika.
Culuwigay daliil u tahay, waxaa kaloo daliil u tahay qur-aanku inuu munazil yahay, tanziilkuna inuu yahay bimacnaa khalaqa aanu ahayn. Ilahay baa ku hadlay, malaku Jibriil baa maqlay, isagaa markaa samada ka keenay wey. Muxuu usoo dejiyey? Liyuthabita, suu usugay ilahay, aladiina kuwa aamanuu muuminiinta, wahudan, xanuun si uu ugu noqday, oo bushra, bushaare lilmuslimiin. Walaqad naclamu, dhab ahaan waanu ognahay, anahum iyagu yaquuluuna, inay odhanayaan, inamaa yucallimuhu, waxa qur-aanka bara uun Nebi Maxamed oo qura, basharun, bashar, qof baa bara bay yidhahdeen. Marka qur-aankii Nebi Maxamed uu akrinayay bay yidhahdeen waa kalaamulbashar. Taasuu Ilaahay subxana watacaala iyaga uu ku inkiray kalaamulbashar qur-aanku inaanu ahayne kalaamu khaaliq albashar inuu yahay bu Ilahay subxana watacala u caddeeyey. Lisaanu ladii buu ihi Ilaahay, afka ama luqadda ka yulxiduuna ay iilinayaan qur-aanka ileyhi xaggiisa u iilinayaan, macanaa yulxiduuna ay u nisbaynayaan qur-aanka ileyhi isaga, acjamiyun weeye, waa nimaan luqada carbeed si fasiixa ugu hadli karayn, nin xadaada oo tumaala oo biraha kuwan tumaal kaasuu kasoo bartaa bay yidhaahdeen. Ninkaasina nin fasiixa biluqati alcarab mu ahayn. Wahada kan oo qur-aanka ahayna lisaanun ay dii lisaan, waa mid luqa u saaxiiba, carabiyun carabi ah, mubiinun cad. Marka acjami iyo cajami waa kala duwayen. Cajamiyin waa nisbatun ila alcajam, waa qof aan carab ahayn haddii la dhaha cajamiyun. Lakin acjamiyun waa aladi laa yufsixu lisaan alcarab, waa ka luqada carbeed si fiican aan ugu hadlahayn, hadduu doonayo dhalasho ahaan iyo nasab ahaan carab ha ahaadee. Marka acjamiyun waa yani laa yufsixu lisaan alcarab, hadal carbeed oo cad, luqada carbeed oo cad nin ku hadlaya maaha weyaan macnuhu, hadduu doonaya carab ha noqdee. Marka kuwii yihi qur-aanku marka waa kalaamulbashar, in huwa ilaa qowl lbashar, ayuu Ilaahay subxana watacaala hadalkooda uu inkiray. Dee siday ashcariya ku wadana waa qowlulbashar qur-aankan dadka dhex yaalla ee la akrinaya, ama waa qowlkii malaku Jibriil ama waa qowlkii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, labadabana way yidhaahdeen. Nacam. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.